Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada mowduuc kale iyo arrimihii halkan aynu ku wadaagi jirnay ee ku saabsanaa taariikhda Soomaalida, dhacdooyinka adduunka iyo guud ahaan xaaladaha u baahan markaas in falanqayn laga sameeyo ama ku habboon in la baahiyo. Qormadan waxaan ku eegi doonaa kuma ayuu ahaa ninkii weerarka soo qorsheeyey ee soo qaaday weerarkii dhinaca cirka ee lagu duqeeyey xaruntii Daraawiish ee Taleex, gobolka Sool, horraantii sannadkii 1920-kii, gaar ahaan bilihii January iyo February. Waxa ay noqdeen wakhti isbeddel weyne ku yimid guud ahaan halgankii xornimadoonka ee Daraawiish hogaaminaysay, kadib markii dowladdii gumaysiga Ingiriisku soo qorshaysay weerar kama dambays ah oo ay ku qaado xaruntii guud ee taliska Daraawiish ee magaalada Taleex, si ay u soo afjaraan gebi ahaanba halganka Daraawiishta oo muddo sannada ah socday, dagaal dhulka ahna ay kaga adkaan kari waayeen. Taliskii ciidamada gumaysiga ee Yemen ilaa xarumahoodii gudaha London waxaa laga soo maleegay shirqool ballaadhan oo weerar dhinaca cirka ah oo Ingiriisku ku soo qaado geyga Soomaaliyeed, isaga oo markii ugu horraysay adeegsanaya diyaarado dagaal oo xambaarsan bambaanooyin wax burburiya, oo noqonaya weerarkii ugu horreeyey ee dhinaca cirka ah ee uu Ingiriisku ka geysto guud ahaan qaaradda Afrika, kaasi oo keenay in diyaaradahaasi ay burburiyaan taliskii Daraawiish ee Taleex fadhiyey. Taariikhdan ummadda Soomaalidu aad bay uga warhaysaa, balse aan faahfaahin kooban ka bixiyo nooca weerarkaasi, taliyaha dhinaca cirka ee gumaystaha ee weerarkan hogaaminayey iyo saamaynta uu weerarkaasi ku yeeshay halgankii Daraawiishta. Inta aynaan muuqaalkeenna u gudbin, aan idin sugo inta aad muuqaalka like saaraysaan. Mahadsanid. Waa hagaag. Sannadkii 1920-kii waxa uu noqday mid Soomaalida si weyn saamayn ugu yeeshay, markii ugu horraysay taariikhdoodana weerar aanay weligood arag dhulkooda lagu soo qaaday. Taleex waxaa dul maray guux aan hore looga maqal dhulka Soomaalida, biro duulaya oo bambaanooyin samada ka soo daadinaya oo leh calaamadda boqortooyada Ingiriiska ayaa ka soo kacay magaalada Cadan ee dhulka waddankaasi Yeman. Waxaa saarnaa bambaanooyin culus, qorshe fog iyo niyad dagaal oo lagu doonayo in lagu soo afjaro halgan socday 20 sano in ku dhow, waa halgankii Daraawiishta ee uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Cirka deegaanka Taleex maalintaasi waxa uu noqday saxmad duufaaneed oo dab iyo qiiq isku beddelay, halka ay dhulkana taagnaayeen Daraawiishta oo aan weligood u cabsan gumaystaha, balse weerarka kadiska ah ee aanay noociisa oo kale hore u arag uu ku noqday wax aanay filayn, fajac iyo dhabanahays. Weerarkaasi ma ahayn mid caadi ah. Waxa uu ahaa duqayntii ugu horraysay ee taariikhda dhul Soomaaliyeed iyo mid ka mid ah tijaabooyinkii ugu horreeyey ee Ingiriisku ku muujiyey awooddiisa dhinaca cirka ee qaaradda Afrika. Markii la soo gaadhay sannadihii 1919-kii ilaa 1920-kii, taliskii boqortooyada Ingiriisku waxay dareemeen in Daraawiishi aanay jabin, taa beddelkeedana ay sii xogaysanayaan, dad waddaniyiin ahina ay ku soo qulqulayaan. Dagaaladii ay isaga hor yimaadeen Ingiriiska iyo Daraawiishina aanay keenin natiijo meesha lagaga saaro wadaadada hogaaminayay halganka. Dagaallo badan, weerarro badan, heshiisyo la jebiyey, laakiin Taleex weli waxa ay ahayd xaruntii raadinta madax bannaanida iyo gobonnimo doonka. Sidaas darteed Ingiriisku waxa uu isla qaatay in uu dib u xisaabtamo oo wax iska weydiiyo sida uu ka yeeliyo dagaalkan ka soo dhammaan waayey ee dhinacna u dhici waayey, wakhti uu dhibaatooyin kale gumaysuhu waa Ingiriiska ku wajahayey ama ay kaga furnaayeen qaarado kale sida Eshiya, Yurub iyo qaybo kale oo ka mid a qaaradda Afrika. Qorshe cusub ayaa lagu dejiyey London. Muxuu ahaa haddaba ujeeddadani, ama maxay ahayd haddaba ujeeddada qorshahani? Maxaase la isla qaatay marka la eego hoygii boqortooyada Ingiriiska, taliskii dowladda gumaysiga ee boqortooyada Ingiriiska iyo guud ahaan wakiiladoodii dalalka Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo jasiirad lamoodda Indiya? Go'aankii waxa uu noqday in dhulka Soomaaliyeed lagu soo qaado duulaan dhinaca cirka ah. Waxa ay yidhaahdeen waa in Sayidka iyo Daraawiishta la jebiyaa, dhulkoodana la duqeeyo, qalcadahoodana la gubo. Dabayaaqadii bishii Januari sannadkii 1920-kii waxaa magaalada Cadan soo gaadhay saraakiishii ugu sarreeyey dowladda Ingiriiska ee dhinaca cududda cirka boqortooyada Britain. Diyaarado dagaal oo ka socday ciidamada cirka ee boqortooyada, Royal Air Force, moodeelkooduna ahaa De Havilland HD 9A, ayaa lagu raray bambaanooyin, waxaana la amray in ay ka soo kacaan Cadan oo ay toos ugu duulaan dhanka dhulka Soomaalida, gaar ahaan Taleex iyo saldhigyadii kale ee Daraawiishta. Hogaamiyaha howlgalkan weerarka cirka ah hogaaminayay waxaa lagu magacaabi jiray Kabtan Robert Gordon, halka ciidanka dhulka uu watay nin lagu magacaabi jiray Colonel Arthur Corbett. Subaxdii hore bishii January 21-keedii.
Sannadkii 1920-kii, daruuraha ku beegan degmada Taleex waxaa ka soo dhex mur yidhi cod guux weyn leh oo cajiib ah. Dadkii deegaanku waxay u maleeyeen jin ama shimbiro waaweyn oo sidii birta oo kale ah, balse run ahaantii waxay ahaayeen diyaaradaha dagaalka ee Royal Air Force. Dadkii deegaanku la yaab may lahayn oo weligood ma aanay arag diyaarado duulaya oo hawada ka heehaabaya. Daqiiqada gudahood waxaa cirka sida dhibca roobka uga soo daatay bambaanooyin aan hore loo arag noocooda oo kale. Diyaaradaha oo joog hoose ku duulayey waxa ay bartilmaameedsadeen qalcaddii Taleex ee uu ahaa taliska Daraawiishtu. Derbiyadii dhagaxa ee qalcadda Taleex ayaa la ruxay, saqafyo ayaa dumay, dhulkii ayaa gariiray. Daraawiishtu waxa ay isku dayeen in ay difaacaan xaruntooda, laakiin hubka iyo dagaalka cirka laguma xajin karaynin gumaystaha, maadaama hubka ugu weyn ee Daraawiishi hayse ahaa qoryihii wakhtigaa la isticmaali jiray. Suurtagal ma aanay ahayn in ay u babacdhigaan weerarkan cirka ahaa oo maba jirin wax lagu liishaamaa oo la isaga dhiciyaa. Markii ay duqayntu socotay haddaba, qalcadaha kale ee Mirashi, Jiidali iyo Xudun iyagana waa la weeraray. Hogaamiyihii Daraawiishta, Allaha u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo goobta joogay waxa uu arkay Taleex oo isu beddeshay dab iyo boodh. Waxaa cirka isku shareeray qaaca iyo boodhka ay kicinayeen bambaanooyinkii ay soo tuurayeen diyaaradaha dagaal DH 9A oo ahaa kuwii uu xataa Ingiriisku ku galay dagaalkii koowaad ee reer galbeedka. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku yidhi raggii la joogay sidan: "Waxaa la joogaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wakhti uu ina marinayo imtixaan adag, laakiin Daraawiishtu weligood ma gaban doonaan." Duulaanka oo meel qadhaadh maraya, sayidkii waxa uu amray in ciidamadiisu baxaan si ay noloshooda u badbaadiyaan, isaga oo og xaqiiqada in dagaalkani noqon karo halgankii ugu dambeeyey ee Daraawiish. Haddii aynu haddaba, saaxiibayaal, intaas kaga soo gudubno qaybtaas hore ee qormadeenna iyo hannaanka weerarkaasi u dhacay ee loo soo qorsheeyey iyo howlgalka guud ahaan, dad badanina ay weerarkaa maqleen, waxaa muhiim ah in aan isweydiinno: kuma ayuu ahaa ninkan cadowga hogaaminayey ee weerarka dhinaca cirka ah soo qaaday, kaasi oo hogaaminayay markii ugu horreysay weerar dhinaca cirka ah oo lagu duqeeyo dhul Soomaaliyeed oo gumaystuhu bartilmaameedsado? Robert Gordon waxa uu dhashay 22-kii Februari sannadkii 1882-kii, waxaanu ku dhashay magaalada Rangoon, Birma, ee markaas ka tirsanayd Hindiya, Hindiyadii uu Ingiriisku gumaysanayey. Waxbarashadiisa wuxuu ku soo qaatay kana mid ahaa ardaydii wax ka baran jirtay iskuulkii lagu magacaabi jiray Fettes College oo Scotland ku yaalay. Kadib wuxuu ku biiray ciidanka mariinka ee Ingiriiska, Royal Marines, sida second lieutenant 1 January 1900. Wuxuu ka mid noqday saraakiisha ciidamada cirka ee ugu xirfadda badnaa boqortooyada gumaysiga. Horumar ballaadhan ayuu ka sameeyey duulista. Waxa uu noqday mid ka mid ah duuliyayaashii ugu horreeyey ee lagu tababaro East Church. Shaqadiisii ciidanka iyo duulista diyaaradaha dagaal. Intii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee reer galbeedka, waa intii u dhexaysay sannadihii 1914 ilaa 1918, Kabtan Gordon wuxuu qabtay xilal kala duwan. Wuxuu ugu horreeyey taliyaha saldhigga diyaaradaha badda ee Dundee. Dundee waa deegaan ku yaalla Scotland oo caan ah. Xilka labaad ama shaqadiisii labaad waxaa loo diray Afrikada Bari, East Africa, si uu uga qayb qaato howlgallo ka dhan ah Jarmalka. Wuxuu sidoo kale ka howlgalay dhulkii loo yaqaanay Mesobotamiya, Talyaaniga, badda Aegean iyo bariga Mediterranean Seaga. Sida taariikhda ku cad, ciidanka cirka ee boqortooyada, Royal Air Force oo RAF loo soo gaabiyo, waxaa la aasaasay Abril 1918-kii. Gordon waxa uu ka mid noqday saraakiisha sarsare ee ciidanka ka tirsanaa kuwa loogu kalsoonida badan yahay. Waxaanu taariikhda ku gelayaa ninkii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed diyaarado dagaal ku soo weeraray ama guud ahaan dhulka qaaradda Afrika. Darajada ugu dambaysay ee uu gaadhay waxay ahayd Air Commodore. Doorkiisii howlgal duqayntii Taleex 1920-kii, Gordon waxa uu ahaa taliyaha howlgalka cirka ee howlgalka ugu dambeeyey ee la qaaday ee ka dhanka ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii gudaha. Howlgalkan waxaa loogu magacdaray Z Unit ama Z Force si loo qariyo ujeeddada ciidanka cirka. Ciidankani waxa uu ka koobnaa 12 diyaaradood, gaar ahaan nooca loo yaqaano De Havilland DH 9A 36, 36 saraakiil iyo ciidan dhulka ah oo dhammaa 183 askari, gaadiid dagaal oo kale sida four trucks iyo ambalaasyo iyo wixii lamida. Gordon waxa uu diyaariyey saldhigyo diyaaradeed, isgaadhsiin, sahay, dhisidda goobaha garoomada diyaaradaha iyo isku xidhka howlgalka dhulka iyo cirka. Xilligii howlgalku bilaabmay 21-kii January 1920-kii, diyaaraddii DH 9A ayaa duqaysay Jidcali iyo Madashi, taasoo loo diiwaangeliyey taariikhda weeraradii cirka ee ugu horreeyey qaaradda Afrika. Gordon waxa uu ahaa taliyaha howlgalka cirka, halka ciidanka dhulka iyo kuwa maxalliga ahi ay la shaqaynayeen.
Howlgalka isagaa ninkani hogaaminayay waxa uu muujiyey isbeddel cusub isticmaalka diyaaradaha, isagoo u adeegsaday duqaynta ee gumaysiga ayaa markaa waxay u aqoonsadeen mid waxtar weyn leh. Taliskii boqortooyada gumaysigu waxa uu isla qaateen in Gordon iyo Z Unit ay tusaale u noqdeen sida ciidamada cirka, air power, ay uga qayb qaadan karaan xakamaynta kacdoonka gudaha iyo gumaysidiidka, iyada oo wakhtigaa meelo badan oo dunida ah uu ka soconayay kacdoonno lagaga soo horjeeday gumaystaha oo ay kacdoonna kaga furnaayeen. Inkasta oo Daraawiishtu aanay gebi ahaanba ku jabin isla goobihii ay weeraradani ka dhaceen, haddana howlgal uu Gordon hogaaminayay waxa uu ahaa mid jebiyey qaabkii ay u dagaalamayeen, wuxuuna u horseeday in qalcadaha Daraawiishta ay la wareegaan ciidamada Britishku. Noloshii markii dambe iyo geeridiisa. Kadib howlgalkii Taleex, Gordon wuxuu sii hogaamiyey Number One Group iyo Number Three Group oo ka tirsanaa RAF, ciidamada cirka ee boqortooyada Ingiriiska. Waxa uu howlgab noqday sannadkii 1925-kii, waa 5 sano uun kadib weerarkii Taleex ee Daraawiish. Wuxuu ku geeriyooday 25-kii Sebtembar 1954-kii deegaanka Newton Abbot ee England. Qiimayn iyo dhaxal. Gordon waxaa lagu xasuustaa mid ka mid ah hogaamiyayaashii militariga ee cirka ah ee ugu horreeyey ee adeegsaday diyaaradaha dagaalka ee gumaysiga, gaar ahaan howlgalkii Taleex ee dhulka Soomaalida. Inkasta oo howlgallada dhulka ay weli muhiim ahaayeen, doorkiisu wuxuu muujiyey isbeddel istaraatiijiyadeed oo noqday mid ka sii midho dhal badan dagaalkii dhulka ee ciidamada lugta. Dhaxalkiisa wuxuu si gaar ah muhiim ugu yahay taariikhda duulista militari ee dalkiisa, waxaanu taariikh madow ugu qoran yahay bogagga taariikhda ummadda Soomaalida, sababta oo ah waxa uu astaan u ahaa halgankii gumaysiga, isagoo oo duqaynayay waddan aanu lahayn. Weerarkii Taleex waxa uu noqday mid soo afmeeray halgankii Daraawiishta. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu tegey dhulka Soomaali Galbeed, halkaas oo uu ugu dambayn ku geeriyooday sannadkii 1920-kii kadib markii uu ku xanuunsaday. Ingiriisku waxa uu arkay howlgalkaas in uu ahaa guul weyn oo u soo hoyatay, duqayn muujisay awoodda cusub ee Royal Air Force. Laakiin halgamayaashii Daraawiisheed waxay u arkeen maalin muruge leh, maalintii ay cirka ka arkeen gumaystaha oo dab ku riday calankii halganka. Taleex weli waa astaan. Derbiyadii la duqeeyey weli hadhaagoogii waa ay taagan yihiin, iyaga oo xasuusinaya jiil kasta in halganka madax bannaanidu uu lahaa qiime iyo dhiig badan. Weerarkii Taleex 1920-kii ma aha oo keliya dhacdo taariikhi ah, waa xusuus qarniyo sii noolaan doonta, xusuus muujinaysa geesinimadii Daraawiishta iyo sida ay Soomaalidu uga gelgelatay in la qabsado oo ay muddo dheer halgan qori halgan ugu galeen sidii ay gumaystayaashii reer Yurub isaga kicin lahaayeen. Cirka iyo guud ahaan hawada sare ee ku beegan Taleex mar hore ay aamustay oo diyaarado dagaal oo kale ma aanay soo weerarin, laakiin qiiqii iyo qiyamkii dagaalkaasi weli waa nool yahay. Qalcadihii la burburiyey waxay noqdeen astaan halgan iyo xusuus aan marnaba damaynin. Mawduucaasna halkaas haynoo joogo. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, fadlan muuqaalka like saar. Weli waxaa ii muuqanaysa in daawashadu ay fiican tahay oo dad badan ay muuqaaladeenna daawanayaan, laakiin like-tu ay yar tahay oo aanay dad badani muuqaalada like saaraynin. Taasi inagu dhiirigeliya haddii la yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.